Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Mareykanka, ayaa maalmahan dambe si aad ah u raadinayay sababta iyo ciddii ka dambeysay dilkii foosha xumaa ee loo geystay wariyihii caanka ah ee u dhashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaa oo lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi, islamarkaana wax ku qori jiray wargeyska caanka ah ee Washington Post. Jariiradda ayaa kasoo xigatay sirdoonka Mareykanka ee CIA-da xog sheegaysa in Maxamed bin Salmaan ka dambeeyey amarkii lagu dilay weriye Jamaal bishii hore. Wargeyska warbixintiisa wuxuu kusii daray in CIA-da ay diiday in faahfaahin dheeraad ay ka bixiso qaabkii loogu dilay weriyaha gudaha qunsuliyadda. Washington Post macluumaadka ay CIA-da soo bandhigtay waxaa ka mid ah xiriir telefoon oo dhex maray Jamaal iyo Khaalid bin Salmaan oo ah walaalka dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed, kaa oo ah safiirka u fadhiya Sacuudiga Washington. Jariiradda waxay sii raacisay warbixinteeda ay kasoo xigatay CIA-da in Khaalid uu ku dhiirigeliyay weriye Jamaal in uu aado qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay Istanbul, halkaas oo u suuragelayso inuu kasoo helo dhammaan dukumiintiyada uu u baahan yahay Jamaal. Wuxuuna usii raaciyay Khaalid in Jamaal uusan la kulmi doonin wax dhib ah, qunsuliyaddana madax ka yahay nin diblomaasi ah oo wanaagsan. Wargeysku wuxuu sheegay in Khaalid fulinayay dalab uga yimid dhanka walaalkiis Maxamed bin Salmaan, laakiin jariiradda waxay shaki gelisay in Khaalid oo ah safiirka u fadhiya Sacuudiga Washington wax ka ogaa shirqoolka loo maleeyay weriye Jamaal iyo in kale. Markuu soo baxay maqaalka Washington Post ay ka qortay Jamaal, Khaalid bin Salmaan ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal yar uu isku beri yeelayo. Sidoo kale qoraal ayuu u diray jariiradda Washington Post, wuxuuna ku dhahay: "Aniga iyo Jamaal wax wada sheekaysi ah oo aan dhex maray ma jiraan." Wuxuu kaloo sii raaciyay in asaga iyo Jamaal aysan kulmin muddo sanad ah. Dhanka kale, jariiradda New York Times ayaa sheegtay in arrinkan ay ka digeen madaxda sare ee ka tirsan maamulka Trump, saraakiishaas oo sheegtay in wakaaladaha sirdoonka Mareykanka iyo Turkiga aysan haynin wax caddaynaya in Maxamed bin Salmaan ku lug leeyahay qaarijinta weriyaha Khashoggi. Laakiin jariiradda oo soo xiganaysa madaxda CIA-da ayaa sheegtay in dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu leeyahay saameyn weyn, sidaa daraaddeed amar la-aantiisa aysan wax dili karin sirdoonka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. In badan ayay calwisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya kiiska dilka ah ee Jamaal Khashoggi, kaa oo ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Mar waxay sheegtay boqortooyada in Jamaal si nabadgelyo ah ugu baxay qunsuliyadda, mar kalena waxay dhahday wuxuu ku dhintay gacan ka hadal dhex maray asaga iyo shaqaalaha qunsuliyadda. Cadaadis badan kadib, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan si aan dhammaystirnayn u qiratay in ay dishay weriye Jamaal, waxayna sheegtay boqortooyada in ay dileen weriyaha koox fallaaga ah oo cidna aanan ka amar qaadanin. Aakhirkii, xeer ilaaliyaha guud ee Sacuudiga wuxuu caddeeyey in Axmed Casiir oo ah ku-xigeenka madaxa sirdoonka Sacuudiga oo amray koox ka kooban 15 xubnood in ay Jamaal ku soo celiyaan gudaha Sacuudi Carabiya asagoo raalli ah ama awood u isticmaalaan haddii uu diido. Aakhirkii taa oo keentay inuu dhinto saxafiga. Xogaha waxay sheegayaan in meydka weriyaha Jamaal la jarjaray, kadibna boorso lagu qaaday, gaarina la saaray, madaxiisana loo geeyey dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Kumanaan ruux ayaa ka qayb galay dukashada salaada janaasatul ghaa'ib, taas oo ka dhacday magaalooyin badan oo ugu horeyso magaalada Istanbul. Allah u naxariistay Jamaal Khashoggi waxaa dilay gacanka gardaran. Fadlan kanaalka subscribe saar.